Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo maanta Cadaado ka furay xarunta karantiilka dadka qaba cudurka COVID-19 ayaa sheegay in Galmudug ay sare u qaadayso heerka la dagaalanka fayraska corona, bahda caafimaadkana loo abaabulayo inay qabtaan shaqadaasi badbaadada ah.
Runtii waad siad arkaysaan, si deg degaha wax gurmad loogu yimid dhinacyo badan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay gurmadkaas, gacan ka geysatay. Waxaan rabnaa, kuma filla inta la helay iyo inta hadda la hayo, baahidii oo dhammaystiran ma aha. Waxaase la yimid meel fiican oo laga soo gurman karo. Guud ahaan isbitaallada iyo goobaha caafimaadka Galmudug oo dhan baan u rabnaa, haddii ilaa yidhaahdo, in sidii hore loogu diyaargaroobay si ka sarraysa loo diyaargaroobo oo la wada diyaariyo. Waxaanan u diraynaa howlwadeenno iyo dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin sidaanoo kale iyo sidii wax ka sii fiican oo la heli kara u diyaariya, insha Allah.
Agaasimaha isbitalka Cadaado Dhaktar Cabdirasaaq Cabdulaahi Qaar ayaa codsaday in lagu taageero sidii ay usii shaqayn lahayd xaruntan karantiilka oo deg deg loo howlgeliyey.
Waxaan dhammaan ogeysiinaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan Cadaado, in xarunta COVID-19-ka maanta ay noo furan tahay. Qof kastoo iska shakiyo, qof kastoo calaamadihii COVID-19-ka isku arka, in adeeg full ah oo dhammaystiran uu maanta Cadaado Hospital uu hayo, dadkuna ay yimaadaan, dhakhaatiirtii, shaqaalihii, mashiinadii, intuba ay u dhammaystiran yahaan. Mudan, waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, maanta waa furnay. Waxay u baahan tahay maintenance, waxay u baahan tahay supply joogta, waxay u baahan tahay shaqaalaha wixii lagu socodsiin lahaa meeshaan.
Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor ayaa dhammaan bulshada Galmudug u jeediyey inay ka qayb qaataan dadaalada gurmadka, sidoo kalena bulshada ku wacyigeliyey inay u hoggaansamaan fariimaha wacyigelinta ah.
Dhammaan jaaliyadaha iyo communitiga reer Galmudug waxaan leeyahay, hawsha meeshiina ka soo wada. Baahida xanuunkan ee hadda Galmudug ka jirtaa mid ay dabooli karto Galmudug ama gacanta laga helo dowladda federaalka ku filan tahay ma aha. Dadka reer Galmudug waxaan leenahay, waxa ugu fiican in la sameeyo waa in la dadaalo intaan xanuunku imaan oo ka hortagga lagu dadaalo. Waa sida ugu wanaagsan. Aan ku dadaalno iyadoo la shaqaysanayo, la socdo, wax la qabsanayo ayaa dadaalkii la bixi karaa. Qasab maahan in guriga lagu xayiran yahay, inkastoo mararka ay sax tahay xilligan kale ama magaaladan kale dacdaado in muddo la joogo, lagu sugnaado goobaha dadku u gaarka iyo guryahooda.
Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.